Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiin sameyneynaa bahashi oo basal iyo qorfo ee dhagayara saa u taqaanid. Laba galaas iyo haaf biyo dabkaan digsiga soo saaranay. Waxaan kusoo darnay basal qolofteedii, way diyaarsan tahay. Waa taasaa, waa basal qolofteedii waan soo diyaariyay, qolofta kasoo fuqsaday. Intaasaa kugu filan. Ka saaranaysaa biyaha markay qandacaan aad ku dareysaa. Biyaha kuu qandacay waa gelinaysaa. Waa soo walaaqay. Markaas hadda biyaha saanay u cadyihiin, wax yar kadib waa isbedeli doonaan. Waka way isa soo bedelayaan. Saasaa dabka ugu sii haynaynaa in yar oo waxaan ku daray dhagayara ama qorfo dhagool saa u taqaanid. Waka biyihii saasay noqdeen. Basashi shiirka iyo caraf waxaa urkeedii waxaa kaa caawinaya dhagayarihii kaa caawinaya, ma arkaysid ur, wuu carfayaa markaad isticmaashid. Maasha Allah, kaana kaale iska arag, wuu kusoo baxaa. Waa wadnaa, weli waa sii walaaqaynaa ilaa wax qurux badan kasoo baxayaan. Waka waa sii wadnaa, waa sii wadnaa, waa idin tusinaynaa. Kaas saasa u sameysanay insha Allah, saasa u sameysanay. Waa sugaya ilaa ay guduud kusoo baxaysa, saxanka kusoo miirtay. Wakaasa qaadada iyo saxankii oo cad marka lagu shubo saana iskugu imaaday. Maasha Allah, tabaarakallah, saanay noqotay. Sidaanaad u sameysanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Wakaasa weelkii qoloftii iskaga reebayna halkaasay ku jirtaa. Wakaasa saxankii way qiiqaysaa. Markay qabowda cabaar noo taalo kadib aan ku shubanaynaa weelkeena, aan madaxa ku buufsanayna. Caruuraa guriga joogta, karaa lahaada qowdii qashta, magaalada dhexdeedan deganahay. Wakaasaa anoo gabadhii tinta usoo buufiyey, kaamirada way iga dansaneed, raali ahaada. Wakaasaa quruxdaasay kusoo baxday. Maasha Allah, subscribe-ka channelka ha loogu roonaaday.